Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday ka qalin jabisay maxadka caafimaadka ee Hargeysa of Schools Health Science ayaa waxa uu shacabka Somaliland uga digay, islamarkaasina uu uga faahfaahiyey siday uga hortegi karaan xanuunka loo yaqaano coronavirus ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Waxaana wasiirka oo arrimahaasi oo qodobaysan ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Xanuunka coronavirus waa xaqiiqo, adduunyada wuxuu ku hayaa culays iyo cabsi iyo argagax iyo walwal. Jaynuu ka bilaabmay, maantana meelaad iska egtaba garan maysid. Ma Talyaanigaad iska egtaa? Ma waddamada Carabtaad iska egtaa? Ma Afrikaad iska egtaa? Horta cabsidiisu way sii badanaysaa, laakiin saddex shay unbaa aasaasi ah. Kow, horta Ilaahay in la aamino inuu yahay ka wax dhiba, ka wax tara. Haddii taadu ay soo gashana, ama coronavirus ha ku dilo ama wadnuhu ha ku istaago ama waxa kugu dhacay la garan waayo, horta cid joojin karaysa horta taa maskaxda gasho. Oo dee Qur-aankay ku taallaa in yudrikum ulmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Haddii xataa aad dhulka hoostiisa gasho, aduunbaa dhiman. Horta qodobka maskaxdan gashano. Labo, inaynu wasaarad ahaan iyo qaran ahaanna tamarteenna iyo haynteenna aynu ku talagalnana waa muhim. Annagu wasaarad ahaan markii arrintaasi ay bilaabantay, tabaabulshe ayaanu ka gallay, ama ha noqoto in baraha goobaha ay ka soo galaan dadka dibadda ka imanaya, oo ugu horeeyo Hargeysa International Airport, meesha la yidhaahdo Wajaale, xagga marka loo baxo Goreyo Cawl, ilaa inta la gaadhayo Low iyo Caddo, in dhammaan dadka soo gelaya dalka bal la sameeyo in la hubiyo meeshay ka yimaadeen iyo caafimaadkooda si guud loo hubiyo. Taasi waa tallaabo aan qaadnay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa taliyaha laanta socdaalka oo arrinta aada noogala shaqeeya. Tallaabada labaad waa arrintaa uu ka hadlay doctoorku oo wacyigelinta. Jimcihii shaloo u dambeeyey haddaad masaajidada ku tukateen, waad ku tukateene, masaajidada waxaa lagaga hadlayay fariinta caafimaadka. Waana dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto inay wasaaradaha kale kaashato. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda diintii awqaafta oo fariintaa gaarsiiyey dhammaan gobollada dalka oo ay shalay ka fushay. Sidoo kale qoraal rasmiya waxaan u qornay wasaaradda waxbarashada oo iyadna dhammaan 400,000 ee ardayga ku jira jaamacadaha, Diiriya waa lagu keeni doonaaye, iyo iskuulladaba fariinta caafimaadka in daabuurka aroortii mar walba looga sheego intaa waxaasi laga dhammaanayo, oo la xasuusiyo tallaabooyinka laga hortegi karayo. Waxaa kaloonu samaynay inaanu bilownay tababarkii shaqaalaha caafimaadka. Waxaanu diyaarinay meel dadka lagu hayn karo haddii ay timaado madaarka Hargeysa. Gacanta waxaanu ku haynaa inaanu quarantine centerkii ama meeshii dadka la geyn lahaana aanu diyaarinno. Iminka teendhooyinkii baanu ku xidhnay, biyihii baanu geynay, kolba tallaabooyinku way soconayaan intaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan in fariinta caafimaadka aan lagu dayn wasaaradda caafimaadka ee institutionada waxbarashada oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa oo macadku ka mid yahay, iyo dhammaan cidda fariinteedu ay gaadhaysaaba ay arrintaa qayb ka qaataan oo wacyigelinta aynu joogtayno. Taasna waxaan odhan lahaa waa arrin muhiim ah.